إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa dersigeennii 25aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 75aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, man gabal in ta'manhu haddaad ku aaminto biqindaarin maal fara badan, yu'addihi gudanaa maalkii, ilayka adiga kuu gudanaa. Wa minhum ahlu kitaabkii ayuu ka mid ahaaday man gabal in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar, laa yu'addihi uusan gudanayn ilayka adiga uusan kuu gudanayn, ilaa maa muddadii un ma ahane dumta aad daa'im ku tahay qaa'iman mid taagan calayhi korkiisa taagan. Daalika tarkul addaa, gudasho la'aantaas, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen ahlu kitaabku: laysa calaynaa korkeenna fil ummiyiina, laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin, fil ummiyiina ummiyiintana uma ahaanin, sabiilun jidnala ku ciqaabo. Wayaquuluuna waxay ka leeyihiin calallaahi alla korkiisa alkadiba been, walxaal ayay Ilaahay been ka sheegayaan, hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: balaa ay calayhim fiihim sabiilun, ummiyiinta xoolaha ay ka dhacayaan jid lagu ciqaabaa korkooda ahaaday ahlu kitaabka. Man awfaa, qof alla qofkii oofiya, bicahdihi Ilaahay ballankiisa, ballankii Ilaahay kula ballamay, wataqaa iskana ilaaliya, maxaarim Allaahi wixii Ilaahay ka xaaraamtinimeeyey, fa huwa maxbuubun cinda Allah, qofkaasu waa qof Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Maxaa yeelay fa ina Allaaha Allah yuxibbu waa jecel yahay almuttaqiina dadka ka baqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dhaqamadii xunxumaa ee Yahuuddu ay lahayd wax ka mid ah, taas oo ah khiyaanada dadka xoolahooda oo qiil lagu bannaysto beenbeen ah oo la xalaashado xoolaha dadka. Waxay samayn jireen Carabta mushrikiinta ah xoolahooda hadday u soo dagtaan oo tusaale ahaan ay u dhiibtaan ay ku ammaanaystaan, waa khiyaani jireen, waa xadi jireen si alla siday ku cuni karaan. Waxayna dhihi jireen: annaga arrintaas dembi naga soo gaari maa, sababto annagu dad ahlu kitaab oo diin lahan, qoladan Carabtuna waa gaalo wathaniyiin oo mushrikiin, markaa ku dembaabi mayno, Ilaahayaana noo banneeyey inaan saas u cunno. Taasu marka waa iftiraac cala Allah. Haddii qofku aamino, qofkaasu nuucu doono ha noqdo, muslin ha noqdo, gaal ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waajib waxaa kuwa inaad gudato ammaanada. Waana xaaraan khiyaanadu, marnana ma bannaana. Saas daraaddeed Cabdurasaaq wuxuu wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, ninaa u yimid Cabdullahi bnu Cabbaasaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: annaga markaan duulno waxaan helnaa maalyaal oo gaaladan dimiyiintan oo hadda dagaalku nagala dhexayn ay leeyihiin. Mar digaagaan helaynaa, mar neef aryaan helaynaa. Markaasaa Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: xaad warkaas ka wadaa?
Ma waxaad leedahay warkaas xaad ka wadda? Ma waxaad leedahay laysa calaynaa bidaalika ba'su, gaaladan dimiyiinta oo nala degan hantidooda haddaan cunno ku dambaabi mayno, ma saasaad leedahay? Ma saasaad leedahay? Wuxuu yidhi haadaa kamaa qaala ahlulkitaab, hadalkaas waa sidii ahlu kitaabku yidhaahdeen oo kale. Haddaan nidhaahno gaaladaa nala degan hantidooda wax dembiya naga soo gaari ma haddaan khiyaanno, waa sidii Yahuuddu ay tiri oo kale, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Waana nafsu dariiqa ay ku dhaqmaan dad muslimiin ah oo fusaqa ah waddamada gaalada markay tagaan ama meel waddankooda iyagoo jooga ay la macaamilaan. Gaal markuu la macaamilo ama gaala wax u dhiibtaan, waxay leeyihiin gaal waa intaad ka goy karta ka gooy. Hadda fiiri, waa qofkii la aaminay, shaqaa loo dhiibtay, xoolaa loo dhiibtay, waa cuna intuu xadi karu xada. War haddii see u xadayda, wuxuu leeyahay gaal soo maa, gaal waxaad ka goy kartaa laga gooya. Marka adaa tuug ah sida yahuuddii u dhaqmaayo, haddii kaasu gaal yahay, adigu tuug oo dhaqanka Yahuudda ku socdaa tay ogow. Markaas khiyaano ma oggola islaamkana, waa aad ceebaynaydaahe ma mateshid muslimiinta oo dhaqankaasu dhaqan muslim maaha, waa been abuurasho islaamka lagu been abuurana. Qof hadduu ku aamino waa inaad ammaanada u gudataa. Gaalka hantidiisa haddii muslim iyo gaal loo dagaalamo oo jihaad uu yahay oo markaas xoog looga faramaroojiyo, waa qaniima, waa xalaal. Laakiin qofku aaminay inta cararaan oo waddamada gaalada tagaan oo yidhaahdaan tan igu dhacday xaad ka og tahay, intaasaa nala ka dilay, reerkeenni anaa ka haray, markii baasaboor la siiyo, shaqo la siiyo, xada uu leeyahay gaal wey, waa qaniimaysan. Xaad qaniimaysayda? Khaa'in tuugaha tahay. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa sidii yahuudiya ka waran. Xasbuna allah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday man gabal in ta'manhu haddaad ku aaminto biqindaarin maal fara badan yu'addihi gudanaya ilayka adiga kuu gudana. Wa minhum ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday man gabal in ta'manhu haddaad ku aaminto bidinaarin hal diinaar laa yu'addihi aan gudanayn ilayka adiga aan kuu gudanayn ilaa maa muddadii un ma ahane dumta aad daa'im tahay qaa'iman mid taagan calayhi korkiisa taagan, ay bilmudaalabati oo la taagan war isi. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cadaaladiisa fiiriya. Wuxuu leeyahay ahlu kitaabka qaar umanaha ku jira oo haddaad wax u dhiibato aamin ah, kuwa khawanaana waa ku jiraan, khaa'iniin ah oo haddaad u dhiibto intaad dul taaganta warisii warisii aad leedahay maahane, haddaad geedka la soo wareegto il dambe saari mayd xoolahaaga. Marka tanaa ilaahi weynaa wuxuu noo sheegay sababta ku xambaarayda, weliba sababtaana ka sii khatarsan xoolaha ay qaadanayaan, sababtaa ka sii khatarsan oo waa maxay? Kow, waa xeeladaysanayaan. Labo, ilaahii weynaaye ku been abuurana alla noo banneeyey leeyihi. Waxay leeyihiin waxaan u qaadaynaa annaguna ahlu kitaabana, iyaguna waa ummiyiin, ku dambaabi mayna marka waxaan ka qaadano, ilaahayaana noo banneeyey leeyihi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika ay tarkul adaa, gudasho la'aantaas oo xoolihii carabtu ku ammaanaysatay aysan gudanayn oo aysan bixinayn, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen ahlu kitaabka laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin fil ummiyiina carabta ummiyiinta dhexdoodana uma ahaanin sabiilun jidnala ku ciqaabo, ay mu'aakhadatun. Sabiilun waxaa loola jeedaa wax dembiya korkeenna ma ahan, ay ismun dhehdar ama mu'aakhadatun in naloo qabsadaa dushayada ma ahan, wa ma naloo qabsanayay leeyihin. Sabiilun waxay tahay macnaheedu wax dembiya korkayaga maahan oo naloo qabsama ummiyiinta waxooda haddaan laqno. Ilaahay ay marka ku beermaray waxay leeyihin diinkayagaa sidaas, oo diinkayaga haddaad qof kaleeto dhacdo ma lagu qabsanayo oon kugu diinahayn ood qiyaamto. Ilaah wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay ka leeyihiin calallaahi alla korkiisa alkadiba been. Fiiri inay ilaahay u nisbaynayaan, ilaahay ay ka been sheegayaan.
Walxaalay ka been sheegayaan hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahum ayagu kaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Oo kitaabkii Alla soo dejiyo Towraad ama Injiil kuma taallo dadka aan idinku diinta ahayn khiyaana. Weligiisna Ilaahay khiyaano ma banneeyo. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: balaa, inaan korkooda jid ahayn iska daaya ma jirto. Calayhim fiihim sabiilun wey, korkooda waxaa ahaaday.